Taas waa child molester caadi markaas.
Marka kiiskaasaa lagu xiray gabadhii, waa la xiray, xabsigay ku jirtaa. Waa
Haddaa runta hadda maya, haddaa runta waa child molester, laakiin mid idin waxoogaa waa idin maqlaayay, naag weyn oo qooqdo intaa la eg waxaa samaynayso horta qabiil in loo aflagaadeeyo waa khalad. Waxaa kuu soo haray taas qabiilka, waxaa waaya qofta ayadaa xur ah. Qabiil Abgaal hebelow saan waa meesha kan laga saaro. Horta qofkan waa shaksi. Abgaal waxa ma sameyn, shaksiga wax sameeyo, ayadaa go'aansatay. Dee Abgaal lama kontroolaya, mataqaanaa, Bashiir Labadaan iyo mataqaanaa iyo waxaas ma kontroolaya, shaqana kuma laha. Qabiil kastana ma kontrool, waxay ayadaa iskale. Tan qabiilka horta meesha ka saara. Midda kale waxaa kuu soo hartay ninka Rashka ah. Neo horta Rashka iyo Stahil in badan baan weligay kama hadlan, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay: horta ayagu ma gaalaa mise waa muslimiin? Diin noocee isku qabaan? Su-aasha liid u baahan taas wey. Meeqaa jira isfureen? Ma diinta qurbaha aan naqaano oo maxaa oo noocan duwan? Ninka ragga dhahaya wallahi waa isqabaan, diin noocee isku qabaan? Ma noo sheegi kartiin? Weligay waxaa idin jirta kuwa weligaa isma guursan xitaa. Aniga taan aaminsana, ilaa haddana waa aaminsana, dad xarig xaal isku mehersan maba ahanba. Hadda idin sheegaa, because of saddex xaal isku qabaa, saddex xaal isku furaa. Meeqaa jeer baa meeshan waxaan dhacayaan niyo. Marka labadaa qof waa xanuunsan yihiin. Aniga waxaa qabaa dadka hadduu hadda yirina mataqaanaa ma aqaani uu ku sameeyey because of naag xuni oo meelaha imaatay, qaraac imaatay, nin aqaana mala, brother. Marka ayadana haddaa waxay samaysada, she will take the consequence, ma garad? Ayadaa qaadanaysa wixii meesha ka imaado. Hadday miir soo yeelanaysaa hadda haddii ay runtahay waxaan, laakiin haddii kale waa wallahi Allahu aclam, intaasaan kaga haraya, laakiin aqli ahaanteeda waa intaas, ma garad?
Soo dhawaada. Waxaan siinaya Calaqaan siinaya. Calaqa, soo dhawaada saaxib. Yaa qaadanaya dadka kor saaran?
Ma maqashaa?
Qaadanaya Gurceelo, waxaan kuu sheegaya.
Abti waa
Niyo horta aniga waxaan ii sheegayaa shalayto horta kama helin.
Joogaa.
Wax yar.
Ku soco in adeer, wiilka ku soco, Calaqo ku soco.
Ah, waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Arrinta aad baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Niyow, horta de arrintan anu maa maqalba. Arrinta hadda aad sheegayso, Gurcelow, laakiin waa arrin qaldan weeye. Arrinta haddii gabadhaasi samaysay inay intay wiil yar oo under age oo aan 15 saninba gaarin intay waxa weeye dhumcigiisa aragtay inay iska duubatay oo ay soo dhigatay baraha bulshada. Horta waxaasi waa waxa weeye waa wax aad looga xumaado weeye. Horta inanku ma cadaan buu mise waa Soomaaliya? Su-aasha horta iga jawaab.
Waa madow. Soomaali maaha, waa madow, waa Afrikaan waay.
Madow. Ma Afrikaan ba?
Afrikaan, ha, Afrikaan oo 13 sano jir waay.
Iyo haddaba Waa yahay 14 jir. Marka ma waxay doonaysa inay samboota ka dhigatay?
Adigu way fadhiisa, adiga way fadhiisa meesha moogta shelterka gurigeeday ku dhex jirta, albaabka u furnaa.
Marka ma samboos ahaan bay u isticmaalaysay?
Maya, gadaalow taagnaa cunuga, gadaalow soo istaagay cunuga. Luuqadda iyada waxay isku fahmaan male, ayadana waa wareersan, sasan waa wareersanaa. Luuqaddii markay ku wada hadleen oo la hadashay cunugii, waxay tiri: "Balaayadu waaba yaryahay, gus weynaa." Maxay tiri? Cunuga waxa ku xiran. Cunugii markay saas leed wuu soo dhawaaday, intuu gacanta gashaday style kareenka markay marsanayso diracyada naagaha Soomaalida markay diyaarada midhaa wax marsadaan, kulaylaa ku furan, qoortuu weynaa, gacantuu inta gashaday tulub awriyaha ay tiri. Wixii waa la duubay, gacantuu ku rita meesha. Se ninku meeshaan gacanta uu ku ridanaa, soo qof aysan isku luuqad ahayn suu u geli karaa gacanta meeshaas? Waxa la isku haysta waa taa.
Iyo Waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Arrintaas baa jirta.
Iyo wata Gurceelow, arrinta waa arrin aad looga xumaado weeye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Anigu waxaan leeyahay horta gabal baas baa noo dumay. Welibana gabadhaasi hadda waa role modelka hablaha Soomaaliyeed weeye. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan gabadha ay daawadaan oo ay dhegeystaan weeye. Dhammaantood gambaleelka u wada furan. Alla way soo gashay, Istaahil baa soo gashay, Dheeman baa soo gashay. Hadday eeg waxa ay gudbinaysaana inaan wax wanaagsan maaha, wax dhaqan xumaa oo hablaha Soomaaliyeed ee underage-ka weli aan qaangaadhin, guurkooda xataa aan weli ku fikirin bay ayay dhaqan ka xumaynaysaa. Naag 10 jeer la furay oo ku dhahaysa caawa waa jimce, Jarmalku xataa ima celin karayo, wallaahi buna Jarmalku i celin karin, madaxweynihiisu i celin karin, oyna cid i celin karta. Waryaha xataa dagaalka see u dagaalamaysa waxaad moodaa in laga celcelinayo jannadii baad moodaa. Waxay u cararaysaana waxa weeye waa Cabaasire weeye. Gabadhaasi dagaalka ay ku jirto iyo jimcaha siday ugu xisaabtamayso, wiilkan yari safar baa dilay, sidii usii socday boorsada usoo jiidanayay, iyadna ay usii jiidanaysa, meesha ay ku kulmayaan baa garan waaye. Imaara waxna waa dhaqan xumo, lamaysma qabo. Wuu ka dhammaaday meherkii beri hore, warqadihii waxaa ka dhammaadeen. Haddana saad arkaysaan, haddana waad aragtaa habeen walba way isa saaran yihiin. Micnaha haddana waxay ka sheekanaysaa waa salkeeda weeye iyo magaranaysaa baalkaygu waa 2 mitir iyo magaranaysaa waxaasay ka sheekanaysaa ragga Soomaaliya baalkooda ka sheekanaysaa. Waxana waa dhaqan xumo. Gabadhan imaadayaalow, dadka ugu xiga ee tulkeeda horta niyow Abgaalka waxaa laga imaanaya Abgaalo niyow xabaale jiifa la'aan ma qodonto. Gabadhan idinka idinka dhalatay.
Dhaqan xumadan ay wadana in maryaalo inaad naga qabataan baanu jecel lahay. Haddii aad qaban weydaan, gabadhan dadkii ugu xigay horta ma jirta oo malanaya. Dee gabadhan horta waxaa kasoo bilowday Sacuudiga, Sacuudigaa tarxiilay iyadoo waxay ku bilowday Sacuudiga, dhalinyartii Sacuudiga iyo hablihii reer Sacuudiga joogay. Sacuudigana waa taqaanaa, laysma daayo.
May, waxba kuma bilaaba gabadha, waxba kuma bilaabin, laakiin xoogaa cunug fiiri, markaad labada qofoo markaas isku imaanaysa ay kala leejad yihiin, isku wadan Afrikaan markii la isku dhaha lasii kala yahay, East Africa iyo West Africa markay kala kala yihiin, cunuga yarka kalsoonida buuxda oo asagoo xabad qaawan naag Soomaali ah iyo asaguna oo Afrikaan kale ama Gaanees ha noqdo, wadanku noqdo whatever wadanku noqonaye, intuu soo gala meesha asagoo feera qaawan, kalsoonidaas iyo macnaha oo boqolkiiba uu qabo oo asagoo bahalkiisi hor ordaayo oo la soo hor istaagay oo misna gacmihii la galay rajatiinkeedii iyo diricii, kalsoonida noocaasasay u noqon kartaa inaad
Yow, kalsoonida waxaan maqli jiray macnaha ushaada lagu arkaa lagu garaaca. Anigo gabadhani dee iyadaa ninka tustay, eeg, iyadaa iyadoo malabsanay soo arkay. Eeg, qofku waxyaaba waxaa jirta qofku jirka body language ba la dhahdaa. Isaga oo ninku intuu hawshiisa iska dallaacdo, waxaa laga yaabaa inuu arkay iyadoo carabka leefaysa. Sidaa darteed ninku uu arkaya, macnaha uu fahmaya. Marka nin waxyaaba badan baa jira oo lagu fahmi karo. Niyo gabadha hana laga qabto. Hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabadhan waa masiibo weeye. Hablaha yaryar dhaq bay naga xumaynaysaa, carruurta soo koraysa dhaqanka nagaga ciyaaraysaa. Gabadhaas hana laga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, habaara haba dhimata gebigeed inaad si kale kuma
Ma habaarin, habaarin, war waa habaarin, ha dilin, ha dilin, inaad ceeb waaye.
Jarmal bay joogtaa, cid taaban karta male.
Inaad habaarin, inaad habaarin, gabar yar
Waanu habaaranaa ilaa aniga kaada anaa u bilaabaya welibana. Ilaahay ii kaadi wallahi waan
Inaad ha habaarin hadda, inaad habaarin, gabar yar miskiin.
Habaar ma fiicne. Allah soo hadeeyo, Allah soo hadeeyo, Allah soo hadeeyo.
Ilaahay ku jug oo labadaba kaa awd warii baneeyaan.
Habaarin.
Habaare waray kale ii banee waayi haddaba naga qabto.
Habaarin inaad May, inaad habaarin, waa qof annagoo kale ah. Waxba qofku waa qaldami karaa, laakiin waa la waaniyaa. Jidka toosan Allah kusoo duwaa la yidhahdaa, Allah soo hadeeyo gabadha, laakiin waa la xiray. Soo dhawaada Faatimo Salaad, soo dhawaada inaad
Ma Gorcelo ma hadli karaa?
Inaad sug, inaad sug, inaad soo qabtay, sug. Markii lagu soo qabto ogaad inay dad kaa horeeyaan. Iska soo orod maaha qolka, ciyaal ciyaal maaha qolka. Qofkii muudka ka soo baxa waa iska tuurayaaba. Faatimo Salaad, soo dhawaad, gabar youtuberada weyn aan nala joogtay.
Waa ku salaama boobe, adiga Soomaalida dhammaan, inta kor joogta, inta hoos joogta.
Dhawaad.
Arrinka Istaahil abo horta long time uu soo bilaabmay. Istaahil arrinka wiilka yarka ah ay kaamarada ku qabatay intaan la gaarin, ciddii xasuusato way xasuusataa. Hadda ka hor ayaa waxay nooga sheekaysay walaasheed oo qurbaha ka imaatay Yurub oo wiilal yaryar wadata ayaa Muqdisho ugu imaatay. Ilmahaas yaryarka waxay tiri waxay lahaayeen faruuryo gadgaduudanay lahaayeenay tiri. Faruuryaha ilmaha yaryaroo gadgaduudan waan jeclahayay tiri. Markay walaashay iiga tagta waxay tiri faruuryaha ilmaha waan dhuuqi jirayay tiri. Intii dhegaysanaysa waa ay dhegaysanaysay. Istaahil waxaan wax hadda ay bilowday maahan. Dadka noocaasna waxaa la pedophile waayo, dadka ilmaha yaryar ka qaraabto waayo. Haddana waxay tiri trainka markaan soo raacay maalin, waxay tiri waxaan arkay gabar cadaan ah oo wadatay tiri cunug yar oo qurux oo wadatay tiri cunug yar oo qurux badan ay tiri bishimihiisa gaduudan, faruurihiisa gadgaduudan yihiin. Marka waxay tiri waxaan damcay tiri inaa ku boodaan damcay tiri. Marka waxay ku tusaysaa heerka ay taagan tahay. I knew it waxaan inay imaanayaan. An maaragtay Istaahil Soomaalida way ka indha maaragtay way ka indha qarsadeen wax ay weligeed soo sameyni jirtay. Ilmaha yaryar way ka qaraabani jirtay weligeed. Wiilka yarkana hadeertan kaamarada kali kuma aysan qabanin. Waxa ay tiri kaamarada markay ku qabatay ma daalay tiri. How did she know inuu daalay inay kaleeto? Waa cunug yar oo kor
Macnaha ma daala may tiri?
Haa, ma daalay tiri. Ayadoo markaas overgaraynaysa gabdhaha maaragtay Farta Xaaji iyo gabadha kaleeta ay markaas isayeen ay leedahay kana idinku soo xabila ay leedahay sida iyadoo gacan uu ugu jiro oo kaleeto mana daalay ku dartay. Marka aboobe Istaahil ma aragtay hadda ka hor waxaa maqlaayay, to be honest, markay Sacuudiga joogto reerkay u shaqaynaysa cunug yar ay dhaleen inay waxyaalo gaarsiisay. Reasonka hadda Sacuudiga aysan u jecleen inay lagu soo magacaabo. Marka waa wax ma aragtay weligeed ay sameyni jirtay. Istaahil qabiil ma matasho. Dadkaas madaxda Soomaaliyeed oo Abgaal Cusmaan sharaf iyo karaamay ciziya Ilaahay siiyey, cid ay matasho ma lahan. Qabiil kastana shaqsi dhaqan xun waa laga helaa. Gabadhan waxaa ma aragtay foolxumada iyo ma aragtay wasaqda waxaa u dheer Inay dhaqan xun tahay oo gabdhihii Soomaali oo sharafta lahaa dhaqankoodii ay ku ciyaareyso. Annaga dad waxaa nahay diin iyo akhlaaq iyo karaamo Ilaahay siiyey. Marka wixii idil ayay ku ciyaartay. Marka waxaan leeyahay wiilka Rashka ah inuu ka gaabsaday, haddii ay dhacday inuu ka gaabsaday.
No, waa booliska markay waceen asaga la wacaa layidhi, ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi maba aqaan buu u inkiraba, maba aqaan uu yidhi.
Absolutely, aniga waa inkiri lahaa.
Asaga waxaa important u ah olya janjiga bis markay u imaanaysa jimcaha.
Maya abowow, taas keli maahan, waa inuu inkiro, way ku saxan yahay, sababtoo ninkan reeraa soo dhoofsaday, dibaddan uu imaaday, waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal buu rabaa.
Dan leeyahay.
Nin rabo ma laha qof criminal ah.
Hadda ninkaan balaayada leeyahay ninkaan Horta nin cunugaan ma jeerteen maba ahaba, cunugaan qalka weyn qal ma jeerteen ma la leeyahay, beeldaajiya malaay buu cunaa, Boosaaso ka yimid.
Ii dhiib, ii dhiib, Gurceelow, ma qabsadaa?
Balaayada yaa caddayn.
Okay, abow, let me finish. Waxyarko hoolka, waxyarko isuga abow. Marka inuu diido, inuu inkiro, abow.
Koolka ka dhaafa gabadha. Waraa qolka
Gurceelo, waa ku salaamay. Ii cimaamada waa ciwaan cusub baa wataa.
Abaayo, ku soco. Adaa ku xiga, ku soco inaadeen akoon cusub miya akoonkaada?
Abaaye, waxyarko
Waa yaas waa yaaskee, ii cimaamada please, isoo follow gareeya.
Inaadeen.
Kan ma ahan. Marka nin rabo sharcigiis in loogu ciyaaro ma laha. Qofka naag waa la helayaa, boonigna waa la helayaa, laakiinse sida qurbaha lagu imaado waa adag tahay. Haddii marna criminal uu recordka kuu galo, way kuu dhamaatay. Reasonka wiilka magaciisa oo la baxsanayo waa midaas ayadaa. Ku socda walaalayaal, muudka idiin galaya.
Hulka ku soco awow, soo dhaw awow.
Okay, waxaa soo qabataa niyow dhalinyarta kalena, Say No More iyo dad baa arkaya wax soo dirsanaya.
Waa soo qabanaya insha Allah.
Okay, anaa Gurceelow aan u fiirina yacni Muudka gala.
Gurceelo. Intisaar soo qabo. Intisaar soo qabo Saaxiib, intisaar soo qabo.
Muudka ku soo gala dee. Dee respect sameeya walaal, maxaa khaldan?
Waa soo qabanaya, ku soco.
Macnaha
Ku soco awow, ku soco awow, ku soco.
Nin wax bartana soo qabo, qofkaa kaloo muudka ku jiro koolka aaday dejiyo.
Waa soo qabana awow, ku soco awow.
Haye haye awow, haye. Horta niman yahow, baashu waxaa la yidhi abgaalku waxay ku maamaahaan maamaha waxaa jirta abgaalka ay dhahaan rumaan la sheegin mooyaane ratiyo dameer ka raad qurxoon bay dhahaan. Inaa yarow naagtan markaa runta ka hadalnay wiilkan yarka ee Rashka ah, bilxaqiiqatan maanta Gurceelow adiguba haddii xaaladda naagtaas ay ku sugan tahay iyo dhaqanka ay ku dhaqmayso haddaad arki lahayd, inaad inkirtada iska daayay bannaankaad uga carari lahayd maalin caddey. Weliba Rashka waxaama dhihi karnaaba cabbaar buuba soo jeeday gabadhan, aflagaado iyo wax walba isagoo loo geysanayo buu soo dhabar adeegay. Niyow naagtan horta wallaahi been kuu sheegi maaye, waxa soo ma arki jirin qofkan qof asaga nafsadiisa ceebeynaya oo cambaar ku ah. Gabadhan inay nafsadeedii ka tagtay, ay tolkeedii ka tagtay, bay waxay ku noqotay Soomaaliya oo dhan bay cambaar ku noqotay. Waa naagta ayadoo aad ogeyd ii sheegay HM dukaanka la yidhaha supermarketka in balaas laga soo saaray, magaalo kale inay tagtay tiri waa baraaweena Soomaaliya, waa baraaweena fiiraya. Intaas waxay ka raadinaysaa attentionkii intay Soomaalidu maaragtay ay qolkaa yararkaa looga soo qusquslayo. Saasayna baxar maalin walba isku gelinaysaa. Habeenkii dhoweed ee cunuga yarkaa dhalfadiisa ay tilmaamaysay dhehaysa bahalkaa dherarkiisa fiiriya, cunuga yarkoo feere qaawan, heblaayo fiiri bahalkiisa dherarkiisa fiiri bay ku haysa. Waa cunug yarihiisa oo 13 jir maya amase 12 jir buu ahaa baan maraya.
13 jir waa, 13 jir.
Haa, cunug yaroo xaleefsanoo dhuuban waad arkayseen oo Afrikaan ah. Marka niyow naagtan Ilaahay baa na dhaafiyey caawa hadday Jarmalkii iyo dadkii caddaanka isla arkaan qofkan feeraha weyn leh ee Soomaaliya oo dhanba cambaarta ku noqotay, meel walbay joogtaba ayadii la hadal hayo, xataa caddaankii baa daawanaya oo la yaaban oo isla waxan maxaa sagagarkan sagagarku kala jirin ee lookisida ayaa kusii daayay baa la yidhi waddankii Jarmalka ahaa. Lookisidu ilaa meel bay ku xirnaan jirtay. Waryaa waad aragteen cunta iska dul fadhiisanaysaa. Markaasaad Gurceelow saxankii lagu cuni jiray sabta markii laiskugu tago 20-ka ama 10-ka gacanta lala geli jiray, keligeed baa beebiyooda ku haysa, marna wuu shumiyaa, marna waa ka isagii xataa wax ma cuno, naftaa ka baxay rabta ninka.
Aniga shumiska aan ku yaabo waa saas.
Way iskaga dejisaa, waa koobkii biyaha marka baashu dhunta ku istaagto qac laga siin jiray.
Aa laleeyahay. Ereyga juusna waa iga soo gooyay juus.
Marka xariifkana niyo waa ku daba dhintay, waa aragtay nafkan, waa asagii, waa qori qalalan cunuga qanjihii baa soo baxay. Habeen dhexdaasoo xataa waad ogeed ay hotel inay wada karaysteen uu habeennimo bannaanka usoo saaray haddaad xasuusatid. Meeshiiba inay balaayo kaga dharagtay bay kusii daysay xisaabihii adeegii, markaasuu qolkii jiq isku noqdo.
Qolka memberka inta awow ii kaadi, qolka memberka ii taabta ina share gareeyo.
Ii kaadi. U taataabta, u taataabta.
Oo ii hadal, ii hadal, anigana ii hadal.
Aan dhammeeya daamuudka galayn maadeeryaal, bliis aan soo kufiyo.
Maxay tahay dadka ku follow gareynaya laakiin A+ maxaa ku dhacay dadka?
Haddama ay sii awoodda baasha dee Gurceelow.
Lacag kama rabee. Follow, follow please, lacag idinkama rabo.
Haye, muudka gal. Habeen haddaad Soomaaliya xasuusataan, waxaa jirta gabadhaas uu habeennimo uu hotaal ka soo saaray heerka rashka ay dhahaan. Habeenkaa waxay ka cabanaysa, waxay tiri ninka daaqadii buu igu furay, gurigii qabow baa igu dilay. Wax kale ninkaasi musqushana mar buu ku jiray sheegtay. Waryaa, guri dhuuse lagala daalay oo afarta qalbi oo isku xiran oo qoftaa feeraha weyn lakuu dhex fadhido, maxaad samayn lahayd haddaanan daaqadda furanin oo aad leyrsanin? Ilaa waad dhimanaysaa, laftirkaagu kanaacaad noqonaysaa. Markaasay tiri dhaxan baa hayse, daaqadda ha igu furin calaabaab. Asana markii dambe inuu xanaaqay yiri guriga iga baxa, qumaya ku rugtay laguma baag joogi kara. Habeennimo waa tii halkaas ayadoo ka bararaysa ku haysay, ka warrama Soomaaliya, xilligaasuu isoo saaray dee dhuusaad ku dishay. Horta caawa alxamdulilah nimanka Jarmaliiska beris wax bal idaacadda waxay ka soo sheegi doonaan baan sugaynaa hadday yidhaahdaan qoftii waanu qurmisay.
Horta Horta Yurub adaa joogo, qof yariiso under age oo haddii qofka lagu qabto isagoo qaawan oo
Wallaahi waxaas waa serious, saaxiib. Xataa iska badaaba in lagugu qabta haddii lagu arko moobeelkaaga adigoo filmaanta ciyaalka yararkaa daawanaya keliya ayaa lagu soo dabagelayaa. Iska badaaba inaad mataqaanaa farafaraysid oo tataabatide. Marka naagtan xanuunsanay feeraha weyn lokisidii maaragtay duurka ku jiri jirtay soo baxsatay, horta caawa meeshii loogu talagalay bay ku jirtaa, hana nagaga jirto. Waryaa, ceebta annagay baa daran. Marka hore waxaan islahayn Hawiye iyo Abgaalka ku fogay xoogaa ayaga cambaar uga dhig, laakiin markan Soomaali oo dhan bay qoftii cambaar ku noqotay. Waa aragtay, caddaankii Afrikaankii baa wada daawanaya. Qabiil looma yaqaan caddaanka markay tagtana Soomaali waa Soomaali. Waxaas marka Ilaahay ha naga qabto. U soo duceeyo Soomaaliya inaan la soo sii deynin oo dadka jeel majnuunka in hore loogu sii kaxayo qoftan ma fiyoowa. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaa ayadoo qaawan bay noo soo dhex fadhiisanaysaa.
War Xaasiisanida gabadha inay soo baxdo
Hadda awow ayadoo qaawan oo faraha hoos kula jirtay in la keena ma rabtaa? Gurceelo, waa aragta ayadoo qaawan xataa gabadhan waa la keena. Xishoodku ma karo, cabsi ma lahan, khajil xataa ma lahan. Hayee, sii daawo, waa ka baxay, sii daa Aadanow.
May, may, gabadha xaquuqay rabtaa inaa u hadlo waaye. May, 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 gabadhaa lagu
Hal daqiiq, hal daqiiq, anaa u hadlaya, anaa u hadlaya, waa salaadan aadaya. Fiiri, waxaa idiin sheegaya, waa Shacbaan, waa maalin Jamcaa, waa bayna casr iyo maqrib, waqtiga saacatul istijaabo weeye. Waxaa ugu duceynaynaa gabadhaas walaasheena. Dhammaanteen ceebaan leenahay. Qof walba haddii ceebtiisu Ilaahay asturin, waxaa laga yaabaa inteynaa meesha saaran 1000 jeer inaan gabadhaas ka ceeb badannahay, laakiin ceebteenna Alla subxaana wa tacaala ayaa astura. Waa lagu ducaystaa, Ilaahu ceebta noo astur. War qof muslina ceebtiisa iyo xumaantiisa lama qaad qaado. Aayad Qur'aan Allah subxaana wa tacaala kulu yidhi, culummadiina waa joogaan, dad xaafidiina ila jooga meesha dhammaantiin, sida say no more oo kale xaafida. War qofka muslina ceebihiisa faafiya oo dabagala, Allah subxaana wa tacaala ayuu tacaddi la galay, challenge la galay. Ilaahay adna ceebahaaga faafinaya. Marka waxaa idinka codsanayaa gabadhaas muslimadda ah, walaasheen ah, waa qof bini aadam ah oo qaldamay, ma qaldamo waa Allah subxaana wa tacaala. Aan u wada duceyno Ilaahay inuu ceebteeda asturo, gaaladaas iyo cadowgaas gacanta ku haya Ilaahay inuu ka soo saaro, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Annakana dhammaanteen 1000 jeer ayaan ka ceeb badannahay, waa hubaa dhammaanteen ceebaan leenahay. Ilaah ceebeenna astur, Ilaah annakana ceebeenna astur, Ilaah ceebaheenna bannaanka soo dhigin. Waxaan qarsoodida u samaysano Ilaahu noo qari oo noogu dambe dhaaf.
Aadanow, hadhowtayba wacdi baa ka dhigtay baashina karkarinaa rabna qolka
May, aniga waa sii Asalaamu calaykum.
Haye Sheekh, haye Sheekh Aadan, Sheekh Aadan. Haye Sheekh Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Sheekh Aadan.
Wixii cimrihii xajar baa soo
Haye Sheekh Aadan, haye, ku soco, ku soco.
Waryaa, Sheekh Aadan hala follow gareeyo ninkaas, wixii cumro raba iyo wixii xaj rababa Sheekh Aadan waa ka heli kartaan.
Wuu soo laabanaa.
Haye, haye.
Awow, marka maxaa xala? Marka gabadhan maxaa xala arrinteeda hadda marka see noqonaysaa?
Awow, Anugu wallaahi bilaahi tallaahi sidaasay nooga xiran tahay, ha nooga xirnaato. Waxaan ku ducaysanayaa gaaladu inay fahmaan qoftan inay xanuunsan tahay. Meesha dadka xanuunsan lagu kontaroolo waa aragtay. Hadda Sweden baa anigu joogaa. Dadka noocaas oo kalea waxaa jirta sida ayada Istaahil oo kalea, sida dadka maaragta dhuunta ka bararsan oo garku isku dhegan yahay, saan qaabab baa jira moogta lagu garta dadkaas ah. Cudurkaas bay qabtaa ayaduna, waxaa la yidhahdaa baan malaynayaa Stockholm syndrome la yidhaha baan malaynayaa.
Awow, ii kaadi.
Marka, sii daaway.
Gabar aad Gabar aad wax u barata hal mar. Hana Abuukar, soo dhawaad. Gabar aad wax u barato oo weliba qolooyinka socialka ka warqabta arrinta Style, arrin weyn miya inaad soo dhawaad? Cunuga feeraha qaawan oo yariiska oo meesha lifeka oo guskiisa laga sheekeynayo.
Horta Cunuga da'diisa saxda ah dadku waxay leeyihiin qaar 12 sano jira, qaar 15 sano.
Soo dhawaad, Hana.
Waxaan jeclaanayaa cunuga da'diisa saxda in noola sheego, idinkoo Ilaahay ka baqay oo 2 mitro khamro idin sugaysee. Cunuga aniga da'diisa markaan qiyaasay waa between 10 ilaa iyo 13 uu jiro. Intaas da'diisa u qiyaasa aniga.
13 aniga istiri cunuga 13 ama 14, 13 u dhexeeya.
That's right. 13 ilaa wixii u dhexeeya waaye, 10 meelahaas.
Yes.
Sharciga Yurub abaya, maadaama Yurubiyan aad tahay, sharciga Yurub muxuu ka qabaa cunug yar?
Hana baranta waa laisku wada raacay, 13 jir baa laisku raacay cunugaas, dadkoo dhan intaas sheegay.
Wiilku waa ku
Marka hana maxaa isleedahay, Yurub muxuu ka qabaa cunug yar oo yarihiisa oon qaan gaarin?
Horta Fiiri, waxa la isweydiinaya oo muhiimka ah, naagtan cunugan maxaa tusiye privatekiisa things, okay? Ma horibay u arki jirtay? Ma horibay u daawan jirtay? Wax badanaa la isweydiinayaa, wax badanuu socialka isweydiinaya, dowladda isweydiinaysa, booliska isweydiinaya. Ma hore ilmaha u fiirsan jirtay? Maxaa tusiyey? Maxaa aragsiiyey? Sidee ku aragtay? Su-aalahaas la isweydiinaya. Asas maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, maskaxiyan maskaxdeeda caafimaadkeeda la baaraa.
Sax.
Caafimaadkeeda la baara. Caafimaadkeeda hadduu fiyow yahay, si goona loola xisaabtamaya. Waxaa la leeyahay, maxaa ku tusiyey? Do you like the kids? Teleefoonadeeda la baaraa, kombiyuutaradeeda la baaraa, intay ummad ay saaxiib lahaydna la baaraa, dadkii ay la socon jirtaa la wareysanaa. Haddii Istaahil waxaas oo dhan pedophile iyo balaayo ay ka waayaan oo waxba laga waaye, inay xanuunsan tahana dhakhtarka uu soo cadeyn waaye, banaankaasaa la marna, warna la siina. Waxaa leeyahay don't ever never meelaa la dejinaa keligeed, ilmahana waa laga ilaalina.
Meel abay carruur ay degan yihiin oo dadka familiyada degan ma degayso, child minister camal ay noqonayaan.
Maxaa ma degayso? Haddii ay waxaan cunuga inuu 12 sano jiro uu cunugan waxaan dhan kusoo cadada, gabadhan waa idiin dhamaatay. Gabadhan meelaa la geyna, meelaa lagu xaraynayaa. Hadday xanuun laga helo waaba kusii darantaba, Ilaahay caafimaad ha siiya. Haddii gabadhan xanuunka oo way xanuunsantahay gabadhan, runta laisku sheegaa fiican. Gabadhan ma fadhida, way xanuunsan tahay. Maalin hore gabaray walaalo yihiin oo ilma adeer laxmi yihiin noo soo kortay qol anoo saar, waxay tidhaahday waa la fariisiinaa Istaahil, anaa dadkan ku dhaway tidhaahday. Anyway, gabadhan way xanuunsan tahay. Hadday xanuunsan tahayna isbitaalka jiradaa la geynaa, meeshaasaa lagu daweynaa, meeshaasaa lagu haynaya. Telefoon iyo TikTok iyo bare bulshana waa kaga dhammaatay. Anaa hadda runta idiin sheegaye, simple.
Bismi illaahi raxmaan, halis waay. Soo dhawaad, say no more. Soo dhawaad.
Hadday fiir Fiir, hal waxaan kugu dara, hadday sii dacweeyaan reerka wiilka waa la dacweynaya. Hadday dhahaan magdhagay samaysan kara, magdhaw rabnaa gabadha ma shaqaysato.
Waa run. Se waxay leeyihiin Waxay leeyihiin cunuga naga yaa naag naga qawdisa Afrikaan oo Soomaali ah.
Cashuurta. Yes, intaasaa kugu filan, simple.
Walaa waa runtaa. Walaa Misena adiga qof nooga xog ogaalsan social media waa ku jirtaa.
Magdhaw gabadha dee ma shaqaysa.
Waxaan kuu sheegayaa wax yar baan ku darsanayaa. Afrikaanku markay jaani Soomaali ku helaan oo welibana ajaanibtan cadaanka markay saan oo kale ay kugu helaan, Ilaahay baan ku dhaartaye, cafis iska daaye, xataa naxariis yar kuuma sameynayaan.
Aakhira kuu dirayaan.
Waxay kuula dagaalamayaan yuhuud god u galay oo kale.
Fiiri, hana Abukar, teleefonkii waa laga qaaday, teleefanadii weli waa laga haystaa. Waxay gelinayaan computerka, softwareka oo dhan waxay ku xiranayaan USB.
Waxaa la raadinayaa 15 telefoonadeeda. Maxaa lagu dhahaa, inta wax oo dhan oo soo galay ilmaa laga raadinaa.
Wixii jalo Wixii fiiri, wixii jalo walaq soo gala xataa waa la helaa meel kasta. Wixii oo dhan ama qof naked ah oo qaawan, wax oo dhan software loo diraa, wax oo dhan waa la gudbinaya.
Hadday Delete war waxaa ku dhaha hal habeen haddii qof wacdo ee tidhahda ereyga sex hadday ku hadasho bis, waa la keena qofkii codkiisa. Magaaladin adduunya hormataa la jooga. Aniga fiiri, waxaa aqaanaa gabar Soomaali ah oo yariisa Gurceelow. Hooyadeeda aad u dhibaataysay. Hadda waa back in 2000kii, telefoonna ma lahayn, telefoon guriga habartaa gabadhan ku dhibaateyn jirtay. Habartii haddaa maxkamad la saaray, Sweden ka dhacda arrinkaas. Habartii haddaa maxkamad la saaray, waxaa la keenay codadkii ay ku hadli jirtay telefoonka ay gabadha ku dhibaateyn jirtay 2000, telefoon guri yaasdhaha waa la keena.
Walaa halis waa walaa. Sana ma og tahay waxyaalaha carruurta yararkaa dadka lagu qabto waa karantiil, xataa guri ma karaysan karaan, shaqana ma aadi karaan. Publica meelaha publica xitaa ma
Soomaalida waxay u maleeyaan waxa ay sameeyaan inaan dib loo arkeen inay u maleeyaan mase ay delete gareeyaan.
Thank you, Fatuma.
Ya, waxaas wax delete garees maayo maaha. Midda kaleeta hana hasha ku weydiinaya baayo inay gabadha ayada isku saxeyso. Waxay sheegtay wiilka inuu ma aragtaaye long time wax uu wadi karo. Marka how did she know haddaysan wiilkan yarka aysan wax la sameynin
Maxaa tusiyey? Su-aasha la isweydiina waxa maxaa tusiyey?
Laba erayaa jirta.
Waxyaalo badan ayaa
Fiiri, inaadeer, laba erayaa jirta, laba erayaa jirta. Ma daalo, wax weynoo wataa, oh my God, la la la, macna dhoola cadays. Fiiri Nimanka mataqaana, fiiri naagaha mataqaana stripka iyo ninka dhisan oo murqaha qaqaada maarata, oo markuu meelaha kalaabka iridkiisa ama baabka maraayo oo murqaha ku oh this Masaksi ay leeyihin mugta iyadu waxay leedahaba war caadi maahan, alaabaa ku xiran, waana yaryahay, balaayo kugu dhacday, mana daalaayo hadduu ku qabto.
How did she know?
Just meeshaas qofkii caqli laa fahmi karaa. Anagoo dhan waalidaanaa mugta, hadda maana dhalan. Muddo badanaa soo koray.
Shaag Kaamiradana meel khaldan bay kaga aadisay cunug inaa u yahay.
Guska Keliya guskiisa suumayba gelisaba. Maxaa qaldan marka? Meeshaan meel waalan waayaba, meeshaan meel waalan waaye, wax la qarin kara maaha.
Niyow, naagtu waa oomaneed de nafarka rashka la leeyahay oo tiibishada iyo xeeqdheerta qabana.
Midkan xunka midkan xunka Inaad midkan xunka qalka burin lee beeldaajiya majeerteen maaha, majeerteen qalkiis ma lehe. Balaayadan hadduusan gabadha waxba
Ninku baabasiir buu qabaa, in laga qalay ma lagu sheegay hadda kor caloosha laga qalay baabajiir iyo wax laga jaray.
Hadda qofka qofka baabasiirka qaba, hadduu baabasiir qabo marka gabadha muu ka tagayso baahideedu wuu tiri lahay.
Ha, maba dhammaystiri karo, waa ogtahay, hal haaf buu la kufayaa, xataa hal tiimba ma geli karo, dhexdu ku kufaa kaas lamaba gaaraba nacalaabikuyaalka.
Hadda Raashka meesha ma jooge, Raashka meesha ma joogo, lagu kor qabaysanina wiilka daaye.
De maxaan sameynaa? Ninkaasaa waxaasoo dhan noogu wacanay cunug yar aragtay.
Wacnay gabadha iidaa
Hadduu si fiican u habeen lahaa naagtaas, ma cunug yar bay fiirin lahayd bay kula tahan barantii. Balaayo maaragta baabasiir iyo jiiqdheer qaba oo albaabka hortiisa la dhigaya bahalkiiba la dhig la dhig, albaabkuunbuu ku tufaaba.
Waalan baa tahay.
Awow, hadda ka hor waxaa maqla mataqaana mid baa intuu qaylo yiri sooro sooro sooro, markaas wax ku falo yiri, waa maqli weyse caawa dhane. Aniga midda keliya meesha midda keliya hadda waa nin jaad cunay, nin jaad cuna waa mugta. Aniga marka gabadhaan labada kelmadoo lagu haysta waxay tahay caqligeeda ma sii waayo cunugu waa cunug yar, ma qaangaarin, dowladda ma ogola. Caqligeeda ma sii waayo cunuga dadaa dhalay oo waalidaa dhalay. Ma jeceshiin maanta carruurtiina oo qaawan in social media lasoo geliyo? Yaa jecel? Nobody jecel male, gaal iyo muslimba. Marka gabadhu maysa fakerin. Waxaa kasii daran qaawanaashada cunugii oo qaawan. Fiiri, gabadhan waa gabar Soomaali, asagana waa Afrikaan kale. Sidoo macnaha habi ugu noqdo? Hooyadiis ma ahan, waalidkiis ma ahan, gurigiisa ma joogo, asagoo feera qaawan qof kale oo isku wadan ahayn oo different country kale ah, sidoo kalsoonida noocaas asagoo
Ninku waa ilmo yar, war waa ilmo yar asagu. Midda kale wuxuu ka soo raacayaa kalarka madowga maaragtay iyo
Meesha waa
Okay, Guriceel wax yaraa rabaa inaan kaa dhaho.
qaxoontinimada iyo Afrikaanka iyo waxyaabo badan buu cunug yarkaa fiirinayaa.
Wiilka yarka inuu gacantiisa already u dhaadhici meesha waa arkaysay, because of meeshan wuxuu feel garaynaya comfortable inuu gacanta ula galo meesha. Waa meel mar hore uu ka qaraaba Yes, meel uu mar hore ka qaraabani jiro waaye.
No, wuu la galaba asagoo gacanta la galabe. Wuu la galay.
Hadduusan garanaynin meeshaas, wiilkaas ma habaysan lahayn, ma fahantay? Waxay ku tusaysaa inuu access u lahaa already meeshaas iyada.
Ha, ma wax weyna meesha ka qaldan.
Midda kale, hanaa bukare maray dhehaysa waxaa jirtaa ciyaalka yaryaraa ka helaya dhehaysa bishimahooda gadgaduudan inaa iska dhuuqaya qabanaysa ku
Weliba
Innaa ma waxaasay tiraahda?
leedahay.
Hoog.
Yes, long time abaaye, dhowr jeer ay hadalladaas kusoo celcelisee.
Ey xataa waa jira, eyna way sheegtay.
Marka Why Marka waay gabadha marka hore loo advice garayni waaye hadday tol leedahay
Eyna waa maqlaya.
Wax ma kaa maqlayso Faaduma abaay, wax ma maqlayso gabadhaas dee, wax maqla wax badan hagaagi lahay.
dadku dhegeysanayso.
Wax ma kaa maqlayso dee, waa darbi wuxuu sheegna wax bartiya salaamaya.
Walaa ani markii aan maqlay ayadoo walaasheed ilmaha ee dhashay ka sheekeynaysa Muqdisho loogu geeyay wiilasha yaryarka walaasheed ee dhashay, wiilashaasay maaragtay already soo waxyeelaysay ee dhehaysa bishimaha ka dhuuqi jir markay walaashay iga tagtay tiri. That's really disgusting.
Waa maqlaysaa Gurcalo?
Yeah.
Gurcalo, waa maqlaysaa?
Ma iska dhuuqaysaa furuyaha ilmaha?
Marka Faruuryahay tiri, faruurya gadgaduudan ay leeyihiin ay tiri, wadanka qaboow ay ka imaadeen ay tiri, waa walaasheed maxaan ilmaheeda.
Iimaanka Ilaahay kaa qaad oo waxa Ilaahay uu dusha ka saaray islaantaas. Wruga naagu hadday xanuustaan masaasay saas may u waashaan macnaha?
Marka Gabadhan yaa waa xanuunsan tahay.
Dee maya, taas hadda waxay na tusaysaa naagtii naaguhu inay saas u dhibaataysan yihiin bay na tusaysaa, iyaduna ay xanuunsantay qarsan weyda dhibaatadeeda.
Hulka way maqlaysaa
Wara anagana lagu ahaa nagula duldhicin naagaha.
Ku soco Aleeqo, ku soco.
Haa, hulkow niyow, de horta gabadhaasi niyow horta waxaan leenahay horta Ilaahay meesha ha ka soo daayo, laakiin arrintan ay ku dhaqaaqday waa arrin aad u weyn weeye. Weliba waad garanaysaa carruurta yaryar ee waxa weeye under age-ka iyo baraha bulshada waxa kala haysta dowladaha caalamka way la dagaalamayaan, welibana inaan dhaqan xumada carruurta lagu faafinin, inaan waxa weeye carruurta waxaa la barin. Dee iyadna lix wiil yaro 13 jir bay soombost ahaan caadi ugu isticmaashay. Laga yaabaaba saacadda ay idinla joogaan inay hore isku sii yaqaaneen oo habeenkii ka yar hooyadii raadinaysayba. Waaba laga yaabaaba idinku ilaa haddii halkaas ku arkeen bayd moodaysaan. Waxaa laga yaabaa xalay habeenkaas inuu ka yari ula joogay iyada oo ka yar hooyadii raadisay weyday, kadibna laga arkay baraha bulshada isagoo iyadu soo dhigatay. Oo habeenkii ahaa habeenkii oo dhanba soombosta.
Waxbaa meesha ka qaldan. Kalsoonidaas aan ka shakiya. Koola ku soo galay.
Marka
Koola ku soo galay. E plus ku xigta. E plus hala raacniyo, hala follow garay gabadhaan. Ciwaankii hore xoogaa qalqal ka galay. Gabadhaas koraan geynayaa, ilma adeeryaalow. Gabadhaas aan kor geeya hal mar intiina follow raaca. 2200 aad joogtiin. E plus gabadhaa madaxa ka taabta, lacag ma aha, waa follow gabadhaas.
A plus ku soco, calaqaadda ku soco, iyadaana iskale ku xigta. Gabadhaa madaxa ka taabta, saaxiibyaalow, follow hal mar hal wada yidhaahdo.
War isoo follow gareey, asxaabe.
Yow,
Ku soco.
Qof iga horreysay dhegtaas ka bedelaya abaalkay oo dhegtan.
Waxaa ku soconaya nin
Anaaba ku soconaya, sug, anaaba ku soconaya. Wareedha dadku anaa idiin sheegaya, waa yaaska isoo follow gareey, ciwaankii kalaa iga taagan, waa lay taagee. Dhegeysta horta gabadh.
Haddaa ku fahmay.
Ah, xabiibti, isoo inta i garanaysa magacayga iyo muuqayga iyo masabkaygaba isoo follow gareeya iyo inta kaleba.
Follow gareeya.
Yaska ma gabadhii murursada Yaasmiyaska miya?
Maya, gabadhaan gaal jecel waaye, gabadhaan gaal jecel.
Gabar yaaska miimka la dhaawaayo.
Gaal jecel waay, gabadhaan.
Maadeerayaal, waa idin salaamaya. Horta gabadha aa fiiri, saa u wada hadlaysaan, gabadhaan ma ahan. Gabadhaan gabar xanuunsan waaye, gabar dhibaataysan waaye. Si dhaqankeeda dhaqan fiican ma ahayn, because fiiri, annaga dhan dumaraa nahay. Annaga dumarka raggiina waxaa rabtiin qasta. Gabar wax gabadhaasi ay samayso gabar samayn karta, ku dhiiran karta malahan. Waxaana keenaya gabadhaas maskixiyan ama caqliyan ma u fiicna. Waxaaba laga yaabaa maanta inay caawinaad hesho, in la baaro, in la ogaado xaaladda ka qaldan. Maxaa la dhihi jira, oo la ogaado gabadhan maxaa ka qaldan, oo la ogaado, because gabadhani 2 sano baa daawanayna. Labadaas sano xataa cuntada siday u cunto akhlaaqiyan ma ahan. Qofka xataa markuu cuntada cunayo maskixiyan qofkaasi waa inuu uu trygareeyaa saa wax u cunaysid, caqligaa ku siinaya inaa akhlaaqiyan wax u cuntid. Qofkan intay hamburgerka iyo pizzada qaadata, afka intay ku gurto, dhinacyada ka daadanayso, gabadhaas gabar xanuunsan waaye, gabar jiran waaye. Waxaaba laga yaabaaba Ilaahay inuu hadeeyo usoo rogay ee inanka yarkaaba qadartu ahaydba in la arko, la daaweeyo. Laga yaaba dee inayba u heshabo Ilaahayba inuu usoo rogo nasrigaas, because dowladdu sharci bay iska siiyeen, wadadaasay ka mareen. Jarmalna waa wadan weyn oo 80,000 oo qof ku nooshaay, oo 80 milyan ay ku nooshaay. Lagama yaabo dee inay qof ogaadaan ay caafimaadkeeda baaraan. Laga yaabo gabadhan xaaladda ay habeenkii dhowad samaysay Ilaahay inuu fadri maxaa dhihi jiray.
Fiiri, Balaashay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee walaal.
Hadday gabadhani ayba xanuunsan tahay, saa u ogtihiin, maxay tahay 20,000, 30,000 ee habeen kasta ku dhafraya ee gabadha dhegaysanaya? Marka waxaadna leedahay Soomaalida dhan baa wada waalan.
Okay, anaaba meel dhow baan kaa siinaya inay horta Soomaalidu waalan yihiin, ayna jecel yihiin xumaanta. Fiiri, dadka caayo waa dadkaan daawano. Dadka waalidiinta jafo ee qabiilada caayana waa dadka aan daawano. Dadka aan follow garaynana waa inta xun. Qofba qofku ka xun yahaan la soconnaa oon calashaan aan annaga dhanba support u nahayba. Weli ma aragtay qof diinta fidinayo oo support loo yahay? Ma aragtay gabar fiican oo wadaada oo la raacayo? Ma arkaysid. Dhexda maalinta anigu Yaasmiina soo xirto, kulli waa isoo follow garaynaysaa. Haddana waxaa idinku hayaa isoo follow gareeya. Dhexda haddaan soo xirtaan ku dhahay oo niikiyo, kulligiin waa isoo wada raacaysaan. Xumaantana adinkaa jecel. Gabadhaana dadka daawado waa inta xumaanta jecel, inta duubta waa inta xumaanta jecel. Fiqsiga iyo xumaantayna Soomaalidu jecel yihiin, wanaagga ma jecla. Marka anu taa gabadha waxaa uga soo gudbayaa. Soomaalida waxaa daawanaysa 2000, 3, 8000 baa daawatay, 8000. Anugu haddaa hataa qolka intaa soo furta hadla, 10 qof baa i daawanaysa, because afkaygaa ilaalinaya waxa ka soo baxaya. Laakiin ayadu qof walbaa daawanayo. Gabadhaa waa gabar jiran. Insha Allah Ilaahay waxaa horta uga rajaynayaa meesha ay gashay masiibadan, gaaladan iyo xumaantooda Ilaahay inuu ka duwo, daawana inay hesho. Qofka bini'aadamka muxuu helaa? Daawo. Waxaa Ilaahay uga rajaynaya inay daawo hesho, ay hesho. Ii sheeg, dhaqankan ay nagu dhexaysana dhaqan fiican ma ahayn, because gabadhan xataa caddaan baa daawanaya, ajnabi baa daawanaya, dad ajaanibaa daawanaya. Sumcadeenni iyo sharafteenni iyo dumar ahaanteena, annaga dumar ahaan noomaba fiicnaynba. Magaca Soomaaliyeed xataa uma fiicnayn waxay samaynaysa. Maqaaxi markay gasho, cuntada labada dhinac bay ka shubaysa. Waxaa laisleeyahay dadka Soomaalida dhan malaha waa dhaqanka noocaan bay cuntada u cunaan. Haye, dukaan bay galaysaa, ilaa waxaan ku dhahay wixii hoose bay ku baabi'inaysaa. Waxaa laisleeyahay dhaqankooda waa dhaqankan. Ayadaaba na matalaysa, because 8000, 9000 baa daawanaysay gabadhan. Anu waxaan leeyahay gabar xanuunsan bay ahayd, gabar jiran bay ahayd. Yaa lagu fogaan. Qabiil lama matasho. Qabiilna wax qof xunna wuu ka soo baxaa, qof xanuunsanna wuu ka soo baxaa. Intasaana uga baxay. Ina soo follow gareeya dee, kunka igu tuura dee.
Gabadha hala raaco, gabadha hala raaco. Waxaan siinaynaa Say No More. Ma joogtaa, saaxib? Say No More qofkii
Waa busy baan u malaynayaa Say No More.
Ku soco, saaxib.
Nin Gurceelo, waxaan la yaaba, mataqaanaa, saaxib?
Ah.
Horta dumarkeenu badanaa dee anagu ayagoo ma aragna see wax u cunaan iyo qaabkooda, rag haddaan ma fiirsano. Hase ahaatee gabar walbana waa aragta, waa 500 oo kiilaad arkaysaa, appetite-kuna waa iga xirayin bay kuleed, inaan sacateeyaan rabaa. Istaahil hadda waxay nala soo hor fariisatay, realitygii bayna tustay. Luuqa waxa ku jira Iyo digsigan dhadhamiska lagu baabiinaya markii la karinayo. Ilaan gabdhuhu ma cuni karaan markay cuntada soo karayaan, soo moogid inta la karinayaa lasoo baabiyaa gebigiisaba.
War ii dhiib, ii dhiib.
Marka Xaqaada waayahay de wax qaataan waayeba inaan baasha fogeeyaan rabay dumarka
Horta waan salaamayaa dhammaantiin galab jumca galab jumca baan joognaa insha Allah.
Fogeyn lahaa wallahi.
Marka nabiga lagu saliyo, salluu calaa xabiibikum. Intii xanuunsanna rabbi ha caafiyo, intii caafimaad qabta rabbi ha siyaadiyo, intii muraadkooda macsi ahayn. Okay, taas waa taa. Niyow, anigu waxaa idinla yaabanahay, idinkaa idinla yaabanahay. Horta idinkoo dhan waxay tihiin dad jiran baa tihiin, been idin sheegi maayo. Sababtoo ah gabadha qof walba waa ogyahay inay xanuunsan tahay. Qofka bini aadanka waxa wax ka qabta waa caqliga. Idinka hadda waxyaabaha xunxun iyo inaad madal laga buuxo aa waxyaabaha qaar lasoo fadhiisataan waxa idin diidaya waa caqligiina. Iyada marka caqliga u diidi waayo inay wax walba samayso, idinka ma idinka reebi waaye. Teeda kale, miyaydan dhegeysan Sheekh Mustafe xafidahullahu khudbadiisa uu jeediyey, uu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ama qowmiyadda keliya oo dadkooda waalan dhegeysta? Absolutely.
Sax waa.
Dadkooda waalan baa dhegeysanaa. Dadka viewskaaskana waa dadka waalan. Hadda Gurceel walaalkeen waa la socota xaaladiisa, waa kan 1800 iyo 1500 iyo 3000 iyo kama dego. Sababta waa garanaysaa.
Ha, may ku soco, waa caadi, waa ku soco.
Inaa lilaahi.
Marka
Qubayska waa ogalnaya, ku soco.
Waa ku qanina wallahi, si fiican buu kuu qanina.
Maya, rag lahaan jira, rag lahaan jira, xaaja rag. Marka waxa weeye May, walaalkii, xaasha.
May, walaalkii waa ila kaftamaa ninkaana ku soco. Walaalna meeshaan quraan kuma aqrino.
Xaasha, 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 shakhsi qiimo badan baa tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye inuu gabadhaas sida hadda ay gabadhii hore sheegtay oo malaynayaa faraj khayr baa u furmay. Awal gaalada iyo Jarmalku ma ogeen xaaladeeda. Waxaa laga yaabaa inayna baaritaan fiican marin, inay iska bilaa sharci ahayd, laakiin hadda baaritaan bay marinayaan. Teeda kale, niyo idinkoo dhan waa idinka yaabay sharciga beesaan wax mayiikada la yirahda mataqaanin miya? Gabadhan autism bay ahayd, cudurka la yirahdo mayiikana waa qabtay. Moor qofku marka qofka mayiikada qaba inta badan haddii suu caqligiisu ku filan isma qaban karo. Waxa weye waxyaaba badan buu samayn karaa, inuu xataa xayawaanka wax ka raadiya dhici karta, inuu ciyaalka yarka waxa weeye iska maanta taataab uu taataabtaa dhici karta. Xaalado badan oo cudur adduunka oo dhan ka jira. Soomaaliya miikadu waa ku badan tahay, dad baa iska jira daaqadaha dhegeysta.
Tiri Xawayaanka xataa ma waxbay ka dayaan ciyaalkun baan ogeynay.
Dadka miikada qaba macnaha waa dareenkaagii oo dareen lagu daray. Waa dareenkaagii oo dareen lagu daray weeye. Dad baa Soomaaliya jira daaqadaha dhegeysan jiray, ciyaal xaafadeedku
No, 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 dhegeyso.
Waan aqaanaa wallahi kuwa
No, no, daraad waxay tiri, daraad fiido waxay shitay iyadoo iska life ku jirta, eyga gus weyn uu leeyahay, eyga fiirsha, fiidos waa la raadin karaa.
Ah, Ilaahay ka cabsade.
Wallaahi hooyada aabbahay ka qaad
Hadda fiiri. Hadda aan dhameeyo, hadda aan dhameeyo.
Inaa lilaahi Fogaato.
Hadda aan dhameeyo. Ha, maya, fiiri aw xaqiiqa fiiri, hulkuu fiiri maskaxiya marka u fikiro waa wax jira weeye. Macnaha qofku inuu xayawaan xataa kusoo miisaal qaato ama uu yiraahdo hadda ilmaha saqiirka 13 sano qof dee damiir lama fiirin karo. Gabar 13 sano jirta miyaa fiirin kartaa adoonina? Waa maya. Sidaas lamida gabadhuna ilmo 12 sano jira iyo dee waxa weye ka dhashay oo aragtaa maba eegi kartaba. Iyada marka maxaa gaarsiiya inay tirahdo wallahi waxbaa ku xiran, another level bay ku leedahay.
In adeer 13 jirka waa la guursadaaye haddii cabdalayaashii leedahay ragga mooyaan waxaana qaangaarin oo yaryar.
Waxay caddaynaysaa markuu ciyaalka wastaay marka mudgal waa ilaa dheer isugu.
War waxaan fiiri adiga.
Ceelow, gabadha waxaa u xeertin gabar ahaan xitaa u xeertin, raggiina maadna kala harini.
Hadda aan dhamayo ano hadda dad bacay oo maya, laakiin waxaa ka hadlaya baraha waxa meesha yaalla. Fiiri, ilmo saqiira inay tiraahdo waxbaa ku xiran, in adeeru damiirkaas xageebu ka yimi? Ilmo saqiira maxaa ku xirnaan kara? Waxba kuma xirnaan karaan walaal, sababtoo ah waa ilmo saqiira, waa 13 sano, xataa qaangaar maaha. Ninka ragga markuu biyo keeno ama shaawada ka timaado ama dembigiisa la bilaabo waa 15 markuu jiro, 15 sano. Laakiin hadda ilmo saqiira maxaa ku xiran? Iyadoo ilmo saqiira maxay ka fiirinaysa? Teeda kale ilmuhu ilmo baastara buu ahaaba runta marka laga hadlo, meeshuu gacanta geliyo
Gacanta ula gala, gacanta, gacanta.
Ilmuhu ilmo tababaran buu ahaa, ruuxiisu nin weyn baa u malanaya inuu ahaa gaaban yahay, sababtoo ah toos macnaha waxa weeye gacan buu soo
Nin wax barto al aniga kugu darsanaa xalay waxaa la jooga kuu soo wala mooy sheekalan ka sheekeen.
Sida?
Wuxuu dhaha mataqaanaa jareer, wuxuu dhahay ama jilib ha joogo ama jakaaka joogo, wuxuu dhahay 9 jir dis gaar waa nuucsanaa, ma garata Soomaaliga mataqaanaa 9 jir dis gaar waa nuucsanaa. Marka Wallahi ilaa biyi sheegin haa hadduu 13 gaaray ninkaas marka horaa loo qabo.
9 jir. Marka hadalka kaga baxaya sida noo maro saaxiib, waxaa kaga baxaya ilmahan horta dib baaritaan ha lagu sameeyo ruuxiisu, sababtoo ilmo tababaran buu ahaaba. Gacanta meeshuu la aaday ilmo saqiira muxuu halkaa ka dooni lahaa? Ilma ninka weyn oo hataa dee reer baadiyaha baan garanay inuu halka aado, isaguna ciyaarta dhanaan buu gacan buu soo
Ma runta isku sheegnay, nin wax bartayoo 9 jir, 11 jir dugsiga, ciyaalka dugsiga maxaa la samayn jiray? Meeqaa luuqa lala geli jiray oo gabdhaha yararka? War waxaan way yaqaanaan ciyaalkan yararkaani, Ilaahay baa waxaan ku wada abuuray korkooda.
Marka hadda gabadhaas hadalka waxaa kaga baxaya ninka la yidhahda Rashka beeldaajaha ruuxiisa waa loo soo socdaa, sababtoo ah gabadha marka la baaro oo la arko inay maskaxiyan tahay, muddo dheer, muddo 2 sana buu jiidjiidayay inay gacmo kusoo dhactay oo gacmo badan kusoo dhaceen baa la arkaya. Beeldaajaha ruuxiisa waa loo imaanaya, sababtoo ah beeldaajaha waxaa lagu soo eedeynaya qodobka 158 firqadiisa 20aad bogga 33aad xarafka waxa weeye mataqaana ay ama e sida loo yaqaano steam baa ku qoran.
Beeldaajaha 2 sano wuxuu jiidjiidaya qof xanuunsan oo dhimirka ah. Seebuu 2 sano qof dhimirka u jiidjiiday isagu oo istaaga uga ridayay? Gabadhaa mo dhamaysba maahae. Marka ruuxiisa waa loo soo socdaa Beeldaaje, wadamo kale iska dhiman
Xala wuu inkiray, xala markii booliska waceen wuu inkiray, ma aqaan.
Waa muxuu nafley weye, muxuu aan kari waayey? Sababtoo 2 sano jiidjiidaya qof miskiin oo xanuunsan. Marka
Gurceelo, wax ma idinku darsadaa?
Horta waaba su'aale.
Ku soco Aboo,
Nin
Waa ka baxay.
soo gaabi.
wax bartayo, nin wax bartayo, waaba su'aale.
Ku soco.
Qof xanuunsanaya oo dhibirka ah oo dadka la joogin oo laga yaabo inuu autism qabo oo gebigiisaba aan dareenba lahayn, sidee buu 2 sano u jiijiidayo oo u dhirbaaxaya habeen walba?
De waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Isaga laftiisa hadda kiis baa ku jira, isba way ku forortaa. Wallahi waxaan odhan lahaa Faransiiska iska tag, Jarmalka iska tag baan odhan lahaa,
Halis waa.
Okay,
ka carar.
War bartaasaan ka jiidaya ma iga horeysaa?
Gurceelo, wax yar ma dhihi karaa, boy?
Ha ha ha.
Okay, nin wax bartay iyo dhammaanba wiilasha waxay isku raaceen gabadha inay xanuunsan tahay. Aboowe, horta Soomaalida runta iskuma sheegaan. Waxyaalaha oo khaladaadkeena u batan waxyaalahaasaa ka mid ah. Istaahil Muqdishoy ku dhalatay, way ka soo baxday, waxay imaatay Sacuudiga, imaatay, ka soo shaqaysatay, way soo tahriibtay. Intaas waxa ay raadinaysay maalintii Muqdisho ka soo baxaysay ay Sacuudiga imaanaysay, way soo tahriibtay, Jarmalka imaatay.
Aqliga soo ma lahayn.
Qof horta waalan waa dadka ma aragtaayey aan waxaas idilba ku fikirin waayo. Qof maskaxdiisa aan tamaam ahayn waxaas idil kuma fikiro. Waad fahantay aa umaleeyaa. Marka Istaahil dhaqan xuma aa u gooni ah runta markii laysku sheego. Waxa ay samaynaysana she knows. Waxay dhahdaa aniga dadka ma aragtayey waxa aan sameeyo waa entertainment ay dhahdaa. Entertainmentigay si xun u fahantay. Funny aan ahay ay dhahdaa dadka. Reasonka aan dadka ku soo jiitay waxay dhahdaa waa funnynimadeyda. Marka Istaahil idinkama yeelayo qof waalan ayaa soo tahriibay. Qofka waalan waa qofka qashinka aruursado, waa qofka ma aragtaye waalnida dhaqantay ah oo meelahaas socdo. Waa wada ognahay Soomaaliya nahay, waddankeeniyay wada joogaan dadkii xanuunsanaa. Laakiinse qof mustaqbal, luuqad inay barato, sharci inay qaadato, ma aragtaay inay reer dhisato, inay ilmo dhasho ku fikiraysa waaye. Istaahil ma ahan qof waalan. Istaahil ma dhihi karnaa jinni qooqanaa ku dhex dhintay? Yes, jinni qooq ayaa ku dhex dhintay waa dhihi karnaa, way qooqan tahay oo 24 hours wax damiyey rabtaa, wax nin jinni nin la dhahaa ku dhacay.
Dabdamis miyaa marka meesha
Laakiinse excuse ilmaha yaryar ma ka qaraabataa? Yes, way ka qaraabataa, afkeeday ka cadaysanaysay.
Laa.
Laakiinse excuse uguma sameyni karno aboobe inay maaragtay gabadhan waxay soo martay interview ay soo martay qurbaha iskama imaano.
Okay, fiiri Faadma, Faadma.
Marka qurba waxyar aboobe waxyarkoo isug. Interview aa soo wada marnay qurbaha, mid kasta oo soo gala interview aa laga qaadaa. Interviewyadeeda kulli way ku soo wada baastay, reasonka ay sharcigeeda ku heshay waayo. Marka Istaahil ma ahan qof xanuunsan. Hadday xanuunsan tahay, waxa ay ka xanuunsan tahay ma aragtaaye xagga kaadiheentay ka xanuunsan tahay, kaadidaas ay isku sii
Okay, fiiri
Horta
daysay keliya.
fiiri aw hal mar
fiiri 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 nin wax
Maskaxiyan ma xanuunsana.
anigu hal kelmo
barto hal kelmad
Ku soco.
hal kelmo hal kelmo keliya.
hal yani hal kelmad
Naga daaya haddaniyo meesha WhatsApp maaha isku celinaya, soo dhiib maaga, soo dhiib.
Hal kelmad baan ka oranaya anaga.
Ay ku cararaysaa hadalka, waa qaadanaysaa maanta dhan baan sugaynay.
Meesha WhatsApp ma aha, waa run. Gurceel ma joogo miyaa garaad?
Wixii WhatsApp maaha naga daayo, wixii WhatsApp maaha naga daayo.
Waa jooga, waa jooga.
Ah, bartaas ka
Maya, aw hal
Garaad, waa kusalaa.
jiidayna.
hal kelmo waxaa wax ku yeeli weye.
Meesha WhatsApp maahan, daanka noo wareeji, waa saxe.
Maya, waa libaaxyar, waa
Maya maya libaax
Dadka hadday wada
qaadanaysaa
bartaa naga
hadleen
hadalkayga. Halo halo, anu haddaa wax sugaayo soddon iyo shan daqiiqa
daadaya ayaado. Maya, naga
Saxardiid iyo igu soo xeji calaqiya hadday isla hadleen.
sugaayo. Fiiri, dhegeyso, soddon iyo shan daqiiqa sugaayo Muuse, xagee loo cararaayo niyo? Aw su'aal kelma keliya oranayna waa muddaan geli
Kitaabyo waaweyn baan wataa anigu, wax badan baan qurbaa joogay.
haye ku Haye, soo gabagabay waaye, soo gabagabay.
dhegeyso. Haa, hal kelmo niyo fiiriya, waa inaa mid fahantaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo waalida dhaqanta. Soomaalidu ma taqaanaa uma no Soomaalideena wax badan baana ka qaldan. Inaad fiiri, qofku isagoo cunaya, cabaya, labisanaya buu misna wax weeye waalan yahay. Waa un wax jira waalida dhaqantaa la yidhahdaa. Teeda kale qurbaa wada joogtaan, waa taqaanaa dadkan iska magaranaysaa hoodihoodiga qaba, iska carcararaya, waxba ma qabaan macnaha, laakiin saas ay tahay waa loo shaqeeyaa. Laakiin Soomaalidu ma taqaano. Teeda kale waalida iyo inaan ka aaminin qofku inuu maryaha tuurto, waxaa loo yaqaanaa waalida dhaqanta. Qofku waa cunaya, waa cabaya, waa labisan yahay. Qof baa arkaysa Soomaaliya oo suud xiran oo Gurceel oo kale hadda kuusoo labisanaya, shaah buu kula cabaya, cabaar kadib buu kuleeyahay horumarkayga laga xun yahay buu kuleeyahay. Waa maxay?
War aniga maanta oo dhan buraash camal ay maraysaa, maxaa qaldan meesha ku qubaysanaysaa?
Waa waalida dhaqanta. Maya, maya, waa example hadda
Eber anaga dhigta
Ah, barta ka jira waraada nin waa.
Marka saaxiibkii weye. Marka Faadumi abaaye, wax kaaga baxaya waalida dhaqanta wax jira weye, adduunka o dhan baa laga yaqaanaa. Qofku isagoo kula cunaya oo kula cabaya wuxuu kuleeyahay horumarkayga laga xun yahay, cadow baan leeyahay. Waa wax iska macnaa, waa waalida dhaqanta. Marka gabadhan waalideedu waa waali oo wax laga qaban karo oo fudud.
Way jirtaa abo, waalida dhaqanta, but Istaahil waa different.
Ha, waa ka baxay, waa ka baxay siilana.
Midda kaleeto
Eber naga
Haa, naga Faaduma naga daxatay.
raba aboowe, midda maaragtay rashka in adeeroo ku siinoo xeer isug. Midda rashka aboowe, rag waxaa jira advantage ka qaato dumarka xanuunsan. Rashka advantage uu ka qaatay gabadhaas iyada ah. Ku soc aboowe, waa kaaga baxe.
Haa, wareedha niyow, baatoran inaan style ka hadalna maaha style dee waa naqanaa waxay tahay oo
Yo, gabadhan follow ma dhahayaan dadka, maxay tahay gabadhan A plus follow ma dhahayaan, maxaa ka qaldan?
War gabadhan hadda gabadhan waa gabadhii gaal jecelkaa Soomaali fara waa dhahaya, adigu iska daa gabadhan Yaasmin waa la yaqaanaa hadda
Haye, ku soco.
Follow garane maxaa naga soo raacaya marka waay
May raacayaan xaasisanaa dadka.
Waryaa
maxaa naga soo raacaya
haa
Saxardiidow,
follow garane?
wareer.
Toobiga ma ku soconnaa, brother, mise waa maxaa khaldan?
Haa, topic ku socday marka niyow gabadhan istaahila.
Ku socodee.
Horta Jarmalka waxaa ka mamnuuca qofku ama gabar ha ahaado ama wiil ahaado inuu ka sheekeeyo xubintiisa taranka, waa ka mamnuuc Jarmalka, waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo ka mamnuuc ah gabadha tan meeshii oo laga oo labada sano lagu ganaaxay inaysan imaanin bay shalay ku dul wareegayso, fiidowyaal ka soo duubaysa ay lahayd meesha tay waatan meesha laga ganaaxay waan gelayaa. Haddii xitaa boolisku qabtaan durbadiiba gabadha waa xiraya.
Hadda tarasbaaska maba fahansanaba inay jeelku geli karto, maba fahansanaba.
Gabadha marka Gabadha ma fahansan.
Dhexsoo jaakada waaweyn aruurinaya, waa aragtay dadka meelahaas ka gurta daasadaha iyo haa, dhaqankaasaa wadan walba oo Yurubka waa noocaas.
Haa, waa Talyaaniga u badan, Talyaaniga u badan, waa Talyaaniga.
Markii lagu arko inaad dhaqamadaada xunxun yihiin oo mataqaanaayay laguma xirayo, laakiin waxa lagugu xiri karo waa markaad qof bil'aadanaad dishid ama markaad riibin samaysid oo aad qof kubsatid. Arrimaha seriouska oo la dhihi karo qofkan bil'aadanka shicibka waa u diran yahay. Gabadhanna horta noocaasaa loo qabtay. Dukaamadii Jarmalka waa ogeedeen, tuulay degneed inay ka soo tagtay bay tuulo kale inay tagtay bay haddana waxay iska gashay dukaankii la yidhi mar dambe ha gelin. Ayadu waxay u qabtaa marka islaantii hadda ka hor aragtay keliya inay daba socoto. Laakiin Yurub waxaa jira, aan ku warramo, rash Gurceelow, dukaan haddaad wax ka xadid, war dukaan haddaad wax ka xadid, qof baa lagu daba dhigayaaba ooba adiga sharci lacag kugu qaadanaya.
Dukaanka oo dhan waayo, dukaanka oo dhan.
Markaad magaalada soo gelaysid, meeshaad maraysid, korkaasun baa lagaa daba soconaya, adigu maba ogidba.
Haa.
Keliya adoo wixii qaadaya keliya un baana la rabaa in lagugu dulqabto. Horta dhaqamadaasna way leeyihiin, anu waa ku arkay dad badan oo nooca lagu sameynayo. Sababto aan wax badan baa meeshan soo joogay, ugu yaraan 40 sano, 45 sano, 70 jir baan ahay niyo oday soo baaba'ay baan ahay, ilmahaygii baa awo war ciyaalkan awowgu u ahaabaa inta hordayo niyo aan wada sheekaysanaa.
Wartalaanta ma jirtee, beentaa ma caloosha dhulbeyna soddonnimada gaarina ku
Weligaana qof kaa weyn baa la yidhi unbaa wax lagu weeraystaa qof soo jajabay.
Haye, ku soco. Haa.
Marka anugu sharciyada Yurubna si fiican baan u aqaanaa. Naagtan waa la dabagalay, waa la daba socday. Shalay markay gelaysay HM-ka kor baa laga fiirsanayay. Gabar waxaa jirta inay soo qabsatay maalinka u fasirays, ma xasuustaa tii gaalada ahayd?
Haa, gabadha oo waxaa la yidhahdaa Naciima Show la yidhahdaa, Facebooka caanka ah jirta.
Tii gaalada ahayd ii sheeg. Waa kaas. Tiibaa inay u soo kortay waxay damcday moogtay inay tiraahdo naahad unbaa mataqaanaaye meel lagaa soo qabtay, bad ha isgelin, orod meesha ka carar.
Haa.
Isla gabadhiiba way tuurtay, madaxay ka taabatay, markaasay ku socota saacad. Waa hadda gabadhii maalinkii badbaadinaysay ood ogeedow naagta Jarmalkaa dhehaysa walaalay baxar ha gelinin, sharcigeeda ha ka hadleen, iska sii daa. Daawo waa kan haddana dhaqankii cunug yariiskaana waa tii maalinkii duubatay, waa tii Waa ogahay.
Gabadhaas waa u helisay, gabadhaas ma u jeedaa? Gabadhaas ma u jeedaa ruuxeeda jab?
Gabadhaas dhankeedana waa laga soo raacay.
Fiiri gabadhaas xataa ruuxeeda jab, fiiri ina dhegeysa awow, gabadhaas xataa ruuxeeda jabay soo martay, ilmaha laga qaatay, ilmihii dibaa loogu soo celiyey, ruuxeeda xataa ajaanibay guursatay, waa arkay kuwa ciyaaloo reer waqooyi aniga Facebooka markaan ku xirnaa way soo qaban jirtay.
Ha. Diintay ka baxday naagtaasi, nebiga u gaftay sal alla alay wasalam.
Ayay ruuxeeda waa gabar wax baratay.
War waxaas naga daa, waa naag dhimatay niyo. Dad naagtaasoo kale markaa aragtid waa horaa madaxa looga sii istaaga, waana laga sii socdaa. Waa noocii nogula faray in madaxa looga istaago, sababtoo ah saaxiib dhaqan ma lahan. Nabigeenna u gafaysaa, diinteenna u gafaysaa. Dadka waxa weeyaan xanuunsano markay Soomaalida codqad u qaadaan ka dhex arka nabigeena sal alla alay wasalam suubanaha ahaa oo asaga ka bilaawa. Gaaladan xanuunsanay Soomaalidana waa aragtay intay annaga isleeyihiin hiidka gaarsiiyeen nabigeena iyo diinteenna u gafaan. Marka naagtaasina waa naagtaas, waana horaa loo yiri waxaasoo kale xataa haddaanad gacanta waxba ku gaarsiin karin waa la nacaa.
Hadda gabadhaan marka hadda gabadhaan marka hadda gabadhaan awow fiiri, awow dhegeyso, awow dhegeyso, hadda gabadhaan marka ma la soo deynaa sharciga muxuu ka qabaa?
Ha. Maya, tan haddii la soo daayo, mid igu kala baro, haddii la soo daayo waa haddii la ogaaday inay waalan tahay oo meel mataqaanaaye dad la daba dhigayo. Haddii kale soo maahan, gabadhan maxkamad baa la saarayaa, dhaqankeedii baana lagu qaadayaa niyo oo abusingka jaila ribinka ahaa.
Hulku adaa ku watay aa kugu darsado hulku aa kugu darsado dadka kale intaan la siin la isku dartaay fiiri gabadhan waa la soo sii deynaya horta.
Ha. Ku daaro.
Sababka loo sii deynayana waa kuu sheegaya Gurceel ismacan u qoro. Waa qodobka 125 baa lagu eedeeyey. Gabadhan wax ma samayn, qof ma dilin, qof ma sumayn, guri ma dhicin, waxa weye wadanka malaayiin lacag kama qaadan. Gabadhan steam baa lagu eedeeyey, steam baa lagu eedeeyey. Steamku wax badan maaha, waa sanad iyo 6 bilood xariga. Waa steam baa
Steam
Awow
lagu eedeeyey.
ma ribin baa Stephen ah?
hal mid, awow hal mid makuu sheeg, awow please ma maqle, awow ika hal mid makuu sheega.
Steam.
Hadda dadaa waxay kuleeyihiin waa la soo daayay, fiiri, dadaa waxay kuleeyihiin waa la soo daayay, taleefanadii waa laga reebtay.
Steam fudayd weeye.
Qof taleefanadii laga raabay oo la soo daayay say ku ogaadeen inaan wada waalanaan kuu sheegaa?
Taleefanadii waa
Dadka waa beentooda.
Dadka waa
Ma istaahil baa live ka maqnaan leed oo lasoo daayay.
Dadka waa
Stationka hortiisa live ka soo geli lahayd ayadoo hadlaysa.
Aniga dhegeysta.
Dadka waa la
Imaayana horta dhegeysta. Horta maanta dhan horta waxaanu ku soconnaa horta waa gabadha uun. Kan horta nacaska isagoo gabadha qaba ee maalin walba gabadhan yara miskiinta ah uga faa'iideysanaya xanuunka iyo xanuunka uga faa'iideysanaya miyaad ka hadashaan isaga ila isagaa ka xunay.
Waa laga hadlaa, fiiri.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Calaqow.
Haddaba hadalkan aska soo Gurcelow.
Ah.
Waayo mudii geli calaqa marka.
Waryaa Muxsin soo qabo, bulgaaska soo qabo, wuxuu soo
Ilaa adeer soo qabo, Muxsino soo qabo, hadalkana ii daaya marka ila wixii waxa weeye in xaqada laga hadlaa fiicane. 26 sanaan Yurub joognaa.
Awow, soo dhawaad.
War Muxsin waa ku salaameynaa.
Abwaan salaanta. Abwaan Muxsin, soo dhawaad, soo dhawaad.
Waraawo, salaamullahi ragga saaran iyo gabdhaha, salaamullahi.
Soo dhawaad awow, soo dhawaad awow.
Ah, war ma qaadanaysaa Muxsino mise waa ka hormaraa?
Muxsin ku soco, aan siino maadaama ninkan abwaanka yahay.
Saaxiib ka hormaray kelmad baan oranaya.
Sii siidaa saaxiib, siidaa.
Waan salaamaya kulligiin dadkiina ka dhalinyarada kor saaran maqaawirta iyo baarlamaankaba. Horta awow hoos baan cabaar kaa dhegaysanayey. Niyo horta run baa fiican in laisku sheego. Dad muslimiinana waa nahay. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay in wiil iyo gabadhaasba la xiro, irbad muud gelaysana lagu duro. Waana ku sababeynayaa bulshada Soomaalida fadaray ku yihiin. Dhaqan xumo waxaan ahayn kama faa'iidno. Ilaahay baa dartood noogu caroonaya. Bisha Shacbaan diinta Katoliga miyay isku qabaan? Guurkiibay sumcad dileen, bulshadii wax walbay ku hadlayaan. Dhaqan xumo iyo macsi waxaan lagama faa'iido. Ilaahay baa runta nagu jecele. Carruur iyo gabdho yaryar baana TikToka dhegeysta. Bulshada haddii aad views wax haysatid, wax wanaagsan waa inaad kusoo kordhisaa. Laakiin every day waxa un aan laga dhegeysta labada qof waa macsi inay isku dalaaqadii 13aad hadda ay ku socdaan. Ma baadiriyiin baa isku kinmeeriyey? Miyaynan dad muslimiin ahayn? Baadiriyiinta Katoliga ee kiniisadda Rooma hadda jilbuhu u aasan yihiin miyaa idin ah macalin? Wadkayna diin ba isku qabeen. Anigu waxaan aaminsanaa gabadhaasi in irbad yaroo muud gelisa lagu diro, wiilkana loo geeyo. Wiilku waxba ma dhaamo, laftigiisaa dhima dhimana, laftigiisa wax ka khaldan yihiin. Qaabka rijaalka uma soconayo, macsida iyo waxaan socdo wuu arkaa.
Awow, ninka Majeerteen maba ama dhaqan Daaroodba mabala ninka Majeerteen maba ninka.
Qabiilba maahanba shakhsiyan.
Ninka Majeerteen maba ninka.
Qabiilba maahanba.
Mabala.
Shakhsiyan fiiri, qofku shakhsi xun aw qabiil waa ka dhalan karaa. Qabiilba maahan, shakhsiyan buu u xanuunsan yahay. Waa dadka hadalka shan jeer buu kusoo celinayaa qaabka ayada camal. Gabadhaa bas yaan la eedayn. Gabadhu hadday xanuunsan tahay, wiilkuna waxba ma dhaamo.
Ku soco, ku soco Muxsina, adin baa lagu
Aa may, wiilkuna waxba ma dhaamo. Ilaahay baa runta nagu jecele. Qabiil ahaan yaa loogu wiilin. Wiilka laftirkiisu waa dadka xanuunsan oo speech problemka qaba wey. Laba kelmad iskuma haddi karo. Haddii uu qol furto, laba qodob kama fahmaysa hadalkiisa. Wuxuu ka hadlaya la garan mayo. Maanta gabadhu way xidhneed xalay, xalwad bay cunaysaa buu ka hadlayay. Marka awoowe, anigu waxaan aaminsanahay dowladda
Ma asagaa dhahaya xalwaday cunaysay?
May, xalwad baan u waday buu yidhi, anaa usii waday buu yidhi.
Waxaasuu ka hadlayay. Hal qodobka waa ka fahmi waaye. Marka muhiimadda ugu weyn, Ilaahay baa horta noogu caroonaya kuwan haddii la taageero. Waxaan aaminsanahay dowladda qofkii luqadda yaqaana Jarmalka, waxaan malaynaya libaax barya inay joogaan Jarmalka, in dowladda loo sheego irbad muud naga gelaysa inay ku duraan. Bisha Shacbaan hadda waa dhammaad, inay naga hayaan. Ramadaanka dhaqan celis iyo rehabilitation iyo meelaha dadka daroogada dusha lagu xareeyo labadaba nooga xareeya. Wax aan ka faa'iidna ma jirto. Keiska lagu haystana waa ilmo yar oo Afrikaan oo 16 jira inay asagii duubtay oo ay leedahay toos buu cibaadaysan karaa, wuu xabadaridan karaa, toos buu goobaha halista waa guutada ciidanka dagaalantuu wataa. Ciyaalka laguma ciyaaro waddanka.
Long man standing ku dar, waa ninka keliya oo wax badan taagnaan kara.
Goobaha dagaalku ka dagaalami karaa bay kule. Guutada Harmacad buu wataa, waa ilmo yarihiisa, brother. Marka waa dhaqan xumo. Aw anigu waxaan aaminsanahay marka inay dowladdu naga Jarmalka waan ducaynaynaa.
Awow waxay ku dartay maba Maba daalayo tiri awow. Awow waxay tiri maba daalaayaba. Say ku ogaatay? How you know inuu isdaalayn?
Qofka sa inadeer waxaan caddayn u ah qofka gabadha saa u hadlaysa oo aan waxba u kontroolayn oo xanuunsan, kan ag fadhiya ka waran oo waxa ku raacsan oo bilaadamiirka. Kan hadda waxaa lagu leeyahay wiilka rashka lagu leeyahay dhima dhimag, hooyadiis isbitaal bay ku jirtaa. Oday maskiinaa dhalay baa la yidhi oo dhintay hadda, Allah u naxariistay. Wallaahi hooyadiis ma waco. Haddana waxa ka sii daran in uu xanuunsan yahay, macsida uu ku jira markuu arko aayad Qur'aan iska soo duubaya. War aayadda kumaba dhaqantid, maxaa iska soo duubee? Qur'aan war Qur'aanka aad dhegaysanaysa kumaba dhaqantid be. Dalaaqadii 31aad baa ku socotaa.
Waa marin habaabin waaye. Waa marin habaabin ummadda.
Marin habaabin.
Yes.
Marka bulshada waxa aakhiru zamaanka waxaa la dad waxaa soo bixi doona bulshada ku ciyaara. Marka kuwaani waa kuwa horseeda dowladda Jarmalkan. Haddaan luqadda aqoon lahaa, on the behalf of the people of Somalia, ibalaari iskala bixiyo, oday wax bartayna waan ahay.
Ma iskala de oday wax bartayna waanahay, ma fasaxaa?
Ku soco, ku soco.
Wallah halkaas uu maray hawada maray.
Gaalada waaweyn fariin ma u diraa marka awowe?
Ku soco wallahi raggeeda.
Marka Ilaahay ha naga qabto, ma Ilaahay ha naga qabto, macsida ma fiicna. Kuwaasna dowladda Jarmalka qofkii luqadda garanaya ha u sheego inay irbadda muudka gelisa ku duraan. Gaaladu irbada dad ku durtaa moogta, qofka qaylada badan sawaanka toos baa muud lagu gelinaya dhowr sanaa. Waxaan ka baryaynaa dowladda Jarmalka in muud naga geliso, weliba kan Rashka mood for life ha saarto qolka mood for
Muxsino, walahaas English ku dhah ina adeer, ma ku fahmayaan.
Okay, on the behalf of the people of Somali, I'm concerned regarding the situation occurred in Germany between Istahil and Rashka. Rashka is not mentally stable. He's a guy with disability, and he should not be allowed to live by himself. He should be in a care home, and he's not stable to look after Istahil. Allahu Akbar. Oday wax bartay
Waa cibaadaysan.
Wallahi hogaamiyaha waa nin wax bartay.
Waxa badaridanayaaye.
Aad iyo aad.
Soo qorayaan.
Xalaqo oday wax bartay.
Wallahi awow waa cibaadaystay. Wallahi waa cibaadaystay.
Waa ka baxa u dhiibaya.
Billahi taala. Libaax ku soco, libaax bare. Wallahi awow waa igu qoslay, wallahi awow fani waa wallahi.
Yaa dhammaantiin dee wixii aa mataqaanaa rabay inaan ka hadlo hogaamiyaha ka hadlay.
Qof walba Waddankuu joogo ayuu luuqadda ugu sheegayaa. Hadda waddanka joogtaa luuqadeed ku hadli kartaa?
Horta niyow Horta niyo dalka Jarmalka anigu waxaan joogaa 18 sanaan joogaa. Soomaalida ii kaadi.
Luuqadda Jarmalka waa inaad ku sheegtid, libaax baryo dhigane.
Ah, waa soo wadaa, ii kaadi. Marka dee wax badan dholmejer baan ahaa, dadka Soomaalida iyo interviewada laga qaadayo, dadka xanuunsan oo qaliinka oo kale la marinayo, iyo waxaa la igu yeeri jiray dadka marka ay dhib sameeyaan oo wax hadaan oo kale. Dee ciidanku waxa weeye nin keliya soo wacaan oo turjumaanka guuda waa aniga. Ilaa hadda mishaar baan iskaga qaataa dadkan. Marka niyo waa run.
Walibaaxoo beel daajiyay dadku waxay ba leeyihin okay, maadaama Ingiriiska arag Hindiyaan baan ku sheegayaa.
Hindiyaan ku sheeg.
Okay, my friend, I'm from India. I'm concerned regarding the two people that were arrested yesterday. Style, she is not mentally stable. As a community of Somali people, we are concerned and we don't want her outside anymore. She should be in jail for life, and you should inject her with medication.
Waryaa, wallaahi Hindiga waa keentay wallahi.
Kana fahanteen miyaa?
Wax badan buu la soo shaqeeyey nafar Hindi ah oo meelaha Ingiriiska.
Oh my God, that was hilarious. Oh my God, that was very, very good. Me, myself, I'm really concerned about the situation. Style is mentally sick and she should not be outside.
Bas bas, I'm dead wallahi.
She should be arrested and stayed in jail.
Muxsino bas.
Rashka is mentally stable, is not stable. He has Down syndrome. Rashka. He has Down syndrome, and someone should look after him and apply for the benefits. Lacag in lagu qaato Rashka istaahil ma garan.
Laakiin kaasi muxsino kaasi laakiin waa kuwii gaajada ahaa weeye koodii.
Wallahi
Wallahi
Wadankayga Hindi baa u badan. Xalaqo saan ula shaqeynayo waa lagu fahmaa, ma garan. Hindi baa wadankan u badan.
Wallahi
Hindiga Punjaabiga baa saaxiib laa.
Way libaax bari waayo hadeertan xilligiisa la sii
Haa, horta niyo horta waan isalaamayaa. Hogaamiyuhu waa cibaadaystay. Niyo horta waa run, kiiskaan anigu hadda ka hor baan galay ee ninka la yihahdo Gurceelow. Kiiskaan oo kale hadda ka hor 1:30 adigu waxay ahayd duurnimaan dholmejar ka ahaa. Qofkaas waa la xukumay. Gabar waxay ahayd adigu Soomaaliyeed, ma raba inaan magaceeda halkaa ka sheego. Dee qofka bini'aadanka ana in adeer laba labo si haddii aad qof waalan tahay oo magaaladan aad waali ku joogto, dalka hadda aan joogno waxba lagaa qori maayo.
Maxay tahay af Soomaali baad nugu sheegaysaa?
Ii kaadi.
Anaguna ku sheeg.
Maye, ii kaadi. Soomaaliga Dadka Jarmalka fahmaya ma jiraan, u kaadi, waa lasoo wadaa.
Carabi baa loo baahan yahay.
Ha degdegin, u kaadi.
Boqorka waa inala joogo af carabi ku hadlaya.
Dhegeyso. Haye, dhegeyso. Marka haddaad waalan tahay Gurceelow, aad dalkan ku nooshahay, wax walba aad samayso, yacni dee qof waalan baa taa laguma xisaabinayo. In dadka lagaa qabto irbad lagugu dhufto maahane, xoogaa ku aamusinaysa. Laakiin adoo caqli haddaa kiiskan oo kale aad gasho, waa halisteeda leedahay. Hadda gabadhaa 7 sano ama 8 sano waa soo laqaysaa oo waa inay sababeen ayada keliya ha ayada keliya Ma soo laqayso, xitaa kii xumaayo beleda ahaa, magaciisa muxuu ahaa, soo qorabal ee la socday.
10 year, 10 year, 10 year waa 10 year waa 10 sano waa 10 sano. Rashka.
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 Laftirkiisu waa uu soo laqayaa.
Sababtoo ah dee isku meel bay seexan jireen, isku meel bay ma taqaannaa ka biriiseen jireen. Dabagal dheer baa kiiskan lagu wadaya, ilaa iyo markhaatiyaal baa la raadinaya. Soo marka niyo qofkan gabadhan iyo ninkanba in magaalada laga qabta anigu waa rabay. Bil shabcaamna waa lagu jiraa, bishaana waa bishii barakeysneed. Inaad diina isku qabaanna garan mayno. Wari ama gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga waxaa leedahay waan kala tagnay, waa isqabnaa, waa isku laabanay, waan isfurnay. Hor waxaas dhaqan Soomaaliyeed ma aha niyo, iska daa daarood.
Shaleemay Shaleemay ka dhigtay meesha.
Shaleemay ka dhigteen meesha tan. Marka insha Allah kiiskaan hadda Barlin baan joogaa, waxaana joogaa adig 24 sanaan joogaa Barlin oo aan turjubaanka ahay. Hawshaana waa gelayaa, wixii warbixinana insha Allah TV-yadan la wadaagi doonaa. Marka dee hogaamiyuhuna de waa waxa weye irbadaas hogaamiye in lagu dhufto annaga kaa ballan qaadeyna. Dadkan sidaa laguma sii daawan karo. Xalwad baan sidaa, maxay tahay xalwad baan sidaa? Inaad qol soo furato haddaadan waalen, xalwadan xaguu u wadaa? Marka bal noo sheeg.
Aniga Horta aniga middaa isweydiiyaan kuu sheegaya, middaa isweydiiyaan kuu sheegaya. Horta niyahow, gabadhan meesha baahi baa ka jirta. Baahida ka jirta waxay tahay cunugan waa cunug ajanabiya oo Afrikaan ah, inuu gurigeeda intuu soo galo asagoo feera qaawan inaad suu ku soo dhiiraday, waxbaa meesha ka jira. Waxaa la dawacada meesha baruur ugu batay, macluul ugu baktidaa. Niyo meesha waxbaa ka jira. Cunuga meesha ha soo istaago. Lifekii ku jirtay, cunugii way duubtay. Cunugii markay duubtay oo ay ka hadlaysa xibintiisii ay ka hadlaysa Ha, xibintiisii markay ka hadlaysa, gacantay la gashay oo la galay.
Basal Ibra Sultan salaamullah. Awo mid baa jirta fiiri. Qofka Waxana waa investigation. Waxaa dhici kartaba cunuga yar inuu xabadaritayba.
Wallaahi aniga saas aaminsana.
Fiiri, because kaamamka Yurub qof walba garanaya.
Cunuga yariiska muxsharo ma arkay miya ugaas markuu faraha la gelayo kaamirada markay ku aadinayso?
I know very well. Cunugu wuu feera qaawanaa, ma garad?
Maya, xataa gacantuu la aaday cabdilayaasheeda, kaamirada way ka leexisay, laakiin caadi bay u qabanaysaa.
Fiiri awow.
Ha.
Maxkamadda maadaama macallin aad tahay, fiidiyaasha ku laabo. Gacantuu gashay xabad.
Okay, so I try again. Okay. Maadaama oday wax bartay anu aan idinkala joogo, I'm trying again to speak to the community, okay? Please tell, report this to the Germany government, okay? Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm speaking on the behalf of the Somali community, and this situation is really concerned by the community. Stahil, she is doing too much in social media, and I believe Rashka is not also good leader. He is very, very sick and mental guy, and he deserves to be in jail. Style, she has a Down syndrome, and she's talking too much. And as community, we don't want her outside. We want her to be arrested. We want her in jail, and Rashka should be in jail too, on the behalf of the community of Somali people. Okay, the German government, I'm requesting for them to arrest Rashka as soon as possible because he's not fit enough to be outside. And he does not represent the Somali community. Both of them should be in jail for a long time, and they should come outside after Eid. Eid. We don't want to see bad things in Ramadan, and we want to be in a safe, well-being community. Thank you very much for listening to me. On the behalf of Somali community and Punjabi community, thank you.
Waa ujeed, wixii waa la soo afjaray.
Cuud wallahi waa kaas raggii wax Soomaalida waxbarta lagama karo moogtana Allah
Punjabi hulka Punjabi
Hindi baa lala sheekeysanayaa.
Wareedhe, war waa salaamaya dhammaan jamaahiirta halkaas Nin wax artax hal mar isu wasilow.
Iyo dhammaantiin meesha
Horta Gurcalo, waa salaamaya dhammaan halkaas maqaawiirta halkaa fadhida iyo inta hoos fadhida. Nin horta haddaan run la isku sheegin, Gurcalo, been baan isku sheeganaa. Dhaqankii iyo diintii oo dhanba gabadhaas iyo ninkaas wataa waa ku ciyaareen. Qolka waxaa u saaran ayadu attentionkeeda gabadha waxba ma qabto. Waxay rabtaa qolku inuu 5000 daawado, 10,000 daawato. Waxay soo gudbinaysaa bulshadana waa ogtahay. Qolka waxaa saaran gabdha qaarkood ajnabi qabaan oo dhahaya "Keep going, gabar shidan baa tahay, hore u soco." 22 baaf bay hadba cunto dhinac u wadaa, shuwarma aan kala go-ayn oo dhiig joojina. Markay cabaar joogtana waatan ayadii waad soo rogaal celinaysa. Inaad arniyow dhaqankeeni oo dhan baa bedelmay. Hadda waxaa weye de anugu weligay qof dee xiritaan kuma waxaa weye kuma farxin.
Horta wiilka horta ma Soomaali baa mise waa Nigerian?
May, waa madow.
Kaam ku jira.
Waa madow, waa madow.
Waa madow waay, madow.
Waxa badritay marka asugu ma xusuusan sheegay ninkaas. Waxa badritay.
Horta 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 Gurcalow, bisha Ramadaan Shacbaan waxaa lagu jiraa 15-keeda dambe, xilli dadku ay sooman yihiin. Hadda waxaad moodaaba xumaantiibaa waxay noqotay baashi.